Wafdi isugu jira isimo, cuqaal iyo culumo ayaa waxa ay booqdeen xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Dhismo qabyo ah oo isna halkaas jaamacaddu ku leedahay ayayna soo fiiriyeen. Cali Dhagjar ayaa mar kale noo haya faahfaahinta warkaas.
Wafdi isugu jirta isimo, cuqaal, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa booqday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee kumeel gaarka ee faraceeda Buuhoodle. Waxaana Jaamacadda Bariga Afrika kusoo dhaweeyey wafdigan isimada maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Ugu horaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana uu uga xog warmay aasaaskii Jaamacadda Bariga Afrika. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Buuhoodle.
Soo dhaweyneynaa wafdiga sharafta leh ee yimi jaamacadda booqashada kusoo gaadhay, ee isimada ay ugu horeeyaan Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo wafdiga ballaadhan ee odayaasha iyo cuqaasha iyo culimmada leh ee soo booqday. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacaddiinii magaalada Buuhoodle oo maanta ardaydeedii ay fadhiyaan oo jaamacaddii aad arkaysaan say wax loo dhiganayo iyo say u socoto. Marka waxaan mardii jaamacaddan la helay, insha Allahu higsi dheer baa la helayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii aqoon-yahanka ah ee deegaanka wax usoo bartay inay deegaanka ku hakan waayeen oo qaraabo salaan mooyaane inay joogaan oo ku hakadaan aanay u suurtagelin, waayo aqoontoodii meelay ku practice gareeyaan iyo cid la shaqaysa iyo xarun aqooneed oo soo ururisa male.
Xaqiiqiyan guulo oo aan qarsoomi karin baanu aragnay oo maaragtay jaamacadda ka jira, aad iyo aadna waanu ugu farxnay. Waxa weeyaan baahin waaweynna waa yaalaan, baahiyahaas in wax laga qabta waa jaamacaddu ay u baahan tahay.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Garaad Cabdilaahi Garaaswaafe, waxayna ismadu iyo wafdigan ay kormeereen fasalada ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Waxayna ismadu iyo wafdigan ay dhiirigeliyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Dhaqan galay inaanu tusno iyo baahiyaha aynu u baahannahay inaynu horumar keena ku sii baahino, oo ay ka mid tahay guriga jaamacadda loogu deeqay oo guriga weyna oo guri waxtar iyo nuuro badan inoo leh oo qabyaha iyo horumarka wixii aynu gaadhnayba inaanu soo tusno maanta, iyo ardaydii oo fadhida, waxbarashadii oo si fiican u waxaysan. Intaasaanu maanta doonaynay haddana inaanu ugu celinno, annagoo jaaliyadaha dibadda hore ula hadalnay, annagoo u sheegnay in aanu u baahannahay inay waxtar fiican iyo gacan wixii horumar ah ee waxgaradka ku nool beledka uu wado inay naga gacan siiyaan.
Jaamacadda wixii lasoo qabtay waa lasoo sheegay, waxay u baahan tahayna waa la sheegay. Waxaan ugu baaqayaa anugu dadka dibadda iyo gudahaba, dadka reer Buuhoodle ah, qofkii caawa wax bartaa dalku wuxuu soo bartay, qofkii wax qabtaana dalku wuxuu qabtay. Carruurteenni oo gurigeedan waxay noogu baranaysaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anugu waxaan leedahay dadka dibadduna jaamacadda waxay u baahan tahay caawi, iyo dadka guduhuba, macallimiinta iyo mushaqay digtoortii markii hore ka shaqeynay siday markii ugu shaqeynayeen shaqadii hore ha laban laabeen.
Guriga qabyada ahina waa kan. Gurigu wuxuu ka kooban yahay fasaladaas, waa 9 fasal. Qolkaa ugu shisheeya marka laga soo bilaabo, qolkaa ugu shisheeya ganjeelka xiga, halkaa afar ba iska xiga fasal oo wada socda. Halkanna waa labo, labaduba qabyo ah. Dhinacanna waxaa iska xiga waa labo qol baa iyana iska xiga. Marka waxay noqonayaa waa intaas qolka kasoo horjeeda.
Dhismahani Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ayaa waxaa u baahan yahay caddayn lagu sameeyo guriga, cagdhig, safiitooyin iyo weliba deyr wareega oo lagu xidho guriga Jaamacadda Bariga Afrika ee waxaana lagu baaqaya qurbajoogta deegaanka Buuhoodle inay kasoo qayb qaataan sidii gurigan dhismaha sidii loo dhamaystir lahaa dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Geesa kalena jaamacaddu waxay leedahay dhul gaadhay 7 bilood oo bannaan Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle oo la doonayo in laga soo qayb qaato sidii loo dhisi lahaa. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.